Yaa Mucaad, waxba ha ooyina, aamus. Maalintaa qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda.
Maxamed Yare waa wiil aan da'diisu sidaa u weyneyn, waxaana maalmahan hadalhayntiisu ay taalay baraha bulshada. Maxamed ayaa la arkayay isaga oo diraya sawd soo jiidanaya qulubta dadka wanaagsan. Maxamed waxa uu suuraynayaa waa caa'id uu jeediyey Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, waana kan da'yarkan aan lagu mataalin inta badan jiilka dhigiisa ah. Marka la eego Maxamed iyo wanaagga maskaxdiisa buuxa, waxaa cid kasta ku soo dhacaya inaanay weli soolin dadkii wanaagsanaa. Maxamed Yare waxa uu ku nool yahay qaybo ka mid a deegaanada Somaliland. Waa kan Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo sood ahaan uu tusmaysto Maxamed Yare, waana sheekh caan ah oo inta badan laga yaqaana geyiga Soomaalida.
Adduunyada laguma tartamee, diinta lagu tartamaa. Khaslataani man kaanataa fiihi katabahu Allahu shaakiran saabira, waman lam takuna fiihi lam yaktubhu Allahu shaakiran walaa saabira. Laba khasladood qofka noloshiisa ay ka mid tahay ku jirto, Ilaahay liiska shaakiriinta saabiriinta ayuu ku daraa. Man nadara ilaa diinihi man huwa fawqahu faqtadaa bihi, waman nadara ilaa dunyaah ilaa man huwa adnaa minhu. Ninka markay diin noqoto kaka sarreeya eega ee ku dayda, adduunye markay noqotona eega kaka hooseeya ee nicmadda Ilaahay isaga uu siiye hoos u eege ku shukriya. Labadaa khasladood nin kale baa la yidhi Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku daraa shaakiriinta iyo saabiriinta.
Mutanaaciniin. Yaa Mucaad, ha raaxaysan, raaxada ayaan kaaga digayaa. Ilaahay addoommadiisa ma raaxaystaane, ma ninka muuminka caalamka siduu raaxaysan? Ninka muuminka waa maa'imkii rasuulka, hamigii nebiga dareenkiisa ku jira. Marka ma seexanaya? Hurda ma jirto Mucaado, khalaas.
Khalaas.
Nabigu wuu ooyay calayhi salaatu wasalaam.
Allahu calayhi.
Mucaadna wuu ooyay radia Allaahu canhu.
Radia Allahu.
Markaasuu nabigu ka yidhi: "Yaa Mucaad, waxba ha ooyina, aamus. Maalintaa qiyaamaha dadka aniga iigu dhow waa kuwa Ilaahay ka cabsooda, meeshay doonaanba ha joogaan, doonaanba ha ku noolaadaan."
zamankay doonaan ha
Sayidina Cismaan radia Allaahu canhu mar alliyo marka qubuuraha yimaada ilmada ayaa ka yaacaysay. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Yaa Cismaan, janno iyo naar marka laga sheekeeyo ma oydide, maxaad la oydaa markaad qabriga aragto?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ka maqlay nabiga oole calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhira ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku badbaadana nabadgelyo ayaa u dambaysa, haddii halkaa laakiin uu ku khasaarana khasaarihii weynaa buu u gudbayaa."
Marka la joogo guud ahaan Soomaaliya, ma badno ku dayashada khayrka da ahaan Maxamed Yare, iyadoo la eegayo tiknoolajiyadda casriga ah iyo qarniga 23aad oo dahab ka noqday dunida maanta. Waa sida la moodo. Bara bulsho iyo aalado ay adag tahay in la isdhaafiyo ayaa dunida maanta aynu ku noolnahay kusoo korodhay, waana tan keentay faafinta waxyaabo qallafsan oo liita nolol ahaan iyo dhaqan ahaan marka la eego Soomaaliya. Waxa ayna dadku inta badan arrimaha hadda soo korodhay ku tilmaamaan inay la jaan qaadeen qarniga 23aad.